Qala xadaثna Surayj bnu Nucmaan bni Marwan Aljawhari qala xadaثna Fulayx bnu Sulaymaan bni Abi lmugiira Alkhuzaaci, waa dabaqada toddobaad, can Cuthmaan bni Cabdiraxmaan bni Cuthmaan Ataymi, waa dabaqada shanaad, can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam kana yusali ljumucata xiina tamiilu shams. Waxa uu rasuulku duka jiray jumcada markay qoraxdu kala barka samada ay dhaafto. Waa mowdicu shaahid weeyaan. Qaala xadaثna Cabdaan qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Xumayd Atawiil can Anasin qaal kunaa nubakiru biljumuca, waxaan dukanaynay, yacni waan dedejinaynay jumcada. Wa naqiilu bacda aljumucati, waxaanan qayluushanaynay jumcada kadib. Culummada dhahaysa markaa jumcada waxaa waqtigeedu galaa bacda zawaal waxay leeyihiin tabkiirka waxaa laga wadaa yacni markii zawaalka la gaaro ayaan usoo degdegaynay jumcada, qayluushadana waxaan qayluusho jirnay markii jumcada la dukado. Meesha maalmaha kale qabla zawaal aan qayluusho jirnay, qayluushadii jumcada waxay usoo wareegtay bacda zawaal wa bacda salaa. Qolada dhahaysa jumcada waxaa la dukan karaa qabla zawaalna waxay leeyihiin tabkiirka waxaa aslan loo isticmaalaa qabla zawaal, qayluushashadana waxaa loo isticmaalaa qabla zawaal. Marka waxa uu tusinayaa aharkaanu in qabla zawaal la dukan jiray jumcada, waana madhabka alimaam Axmed ibnu Xambal iyo culamo kaleba. Baabun ida ishtadda alxaru yowma aljumuca, markii kuleylku uu daraado maalinta jumcada, iyada markaa ma la ibraadina? Xadiidku duhur buu sheega, laakiin jumco la ibraadinayo xadiidku ma sheegin. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Abi Bakr bni Cali bni Cataa bni Muqadam Almuqadami, waa dabaqada tobanaad. Qaala xadahanaa Xaramiyu bnu Cumaarata bni Abi Xafsata, waa dabaqada sagaalaad. Qaala xadahanaa Abu Khaldata, huwa Khaalid bnu Dinaar, waa dabaqada shanaad. Qaala samictu Anas bna Maliki yaquul kana nabiyu sala allahu alayhi wasalama ida ishtadda albardu, markii uu daraado qabowgu, bakara bisalaa, salaada wuu dedejinayo jumcada. Wa ida ishtadda alxaru, markuu kulaylku adkaadona, abrada bisalaati, salaada wuxuu gelinayay qabowga, yacni aljumuca, jumcada weeyaan. Ayib. Qaala Yunus bnu Bukayr bni Wasil Ashaybani min ataasica qaala akhbaranaa Abu Khaldata faqaala bisalaati walam yadkur iljumca, yacni aljumca kuma jirto riwaayada Yunus bni Bukayr. Marka ruwaadda isku khilaafay, riwaayadii horeeto oo Abu Khalda uu ka wariyey Xaramiyu bnu Cumaarata ayaa yacni aljumca ku daray, baynamaa riwaayadan Yunus ibni Bukayr kuma jirto yacni aljumca kuma jirto, ee bisalaa weeye. Wa qaala Bishru bnu Thaabit Abu Muxamed Albazaar, waa dabaqada sagaalaad, qaala xadathana Abu Khalda qaala sallaa bina amiirun iljumca. Marka ruwaadda ka warisay aharka Abu Khalda, raawigii hore Xaramiyu bnu Cumaara ayaa wuxuu ku daray yacni aljumca. Raawiga labaad oo Yunus ibnu Bukayr kuma darinin. Raawigan saddexaad Bishir bnu Thaabit waxa uu leeyahay xadathana Abu Khalda qaala sallaa bina amiirun aljumca, nin amiir ayaa jumcadana dujiyey. Uma qaala lianas, wuxuu ku yihi radia allahu canhu: kayfa kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yusalli duhra, duhurka siduu u duka jiray? Marka Anas wuxuu ka warramayay marka duhurka inuu nabigu kulaylkana ibraadi jiray, qabowgana uu dedeji jiray. Marka waxaa muuqanaysa yani ljumuca waxaa ku daray Xaramiyu bnu Cumaara, ee aharka asalkiisa kuma jirto. Halkan wuxuu leeyahay sallaa bina amiirun iljumca. Amiirkaas waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Rajab waxa uu ahay o alxaafid Ibnu Xajar Alxakam ibni Ayub ibni Abi Caqiil Athaqafi, wuxuu ilma adeer la ahaa Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi.
Markii marka Xajaaj uunan furso haysan ayuu usoo diri jiray masaajidka Basra inuu jumcada ka dujiyo. Marka hadda riwaayadan mucallaqa oo Imaam Albukhaari u wariyey iyadoo dhammaystiran waxaa wariyey Abu Bakr ibn Abi Dunya fi kitaab Alamri bilmacruuf. Riwaayadaas marka oo dhammaystiran waxay leedahay, Yaziid Addabbi nin la yidhaahdo ayaa wuxuu u tegay Xasanulbasri. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Xasanulbasrina markaa wuxuu joogay Basra, waxaana meesha ka khudbeynayey Alxakam ibnu Ayuub oo uu Xajaaj soo diray. Markaasuu wuxuu ku yidhi Xasan: "Yaa Abaa Saciid, gulibnaa calaa kulli shayin wa calaa salaatina nuqlab." Wax kasta waana lo kaga adkaaday oo ninkan madaxda ahu wax kasta wuu kharibay, xataa salaadiina ma nooga adkaanahayo, salaad aan sharci ahayn miyuuna dujinayo? Saasuu ku yidhi Xasanulbasri. Markaa Xasanulbasrina culammada taabiciinta ee Basre ayuu ka mid ahaa. Markaasuu yidhi Xasan: "Inaka lam tasnac shay-an, inamaa tucaridu nafsaka lahum." Waxba maadan samayn buu yidhi, waxna kama qaba kartid arrinkaane, waxaad uun isku dayi kartaa nafsadaada inaad bannaanka usoo taagto oo ay ku dilaan. Marka Yaziid Addabi arrinkii kuma qancin. Khudbadii isagoo Xasan, waxaan leeyahay Alxakam ibnu Ayuub, uu akhrinahayo ayuu intuu istaagu yidhi: "Asalaata yarxamuka Allah." Intaasuu ku hadlay. Markaas uu khudbada akhrinayo jumcadana waxaa dhici karta casirkii inuu aada u daciifay inta lasoo dhaafo waqtigii duhurka ama jumcada. Fajaa'atni الzabaniyatu fasacow ilaya min kuli jaanibin faakhaduu bilabatii waakhaduu bilixyatii wayadii wakula shayin wajacaluu yadribuunanii binicaalihim wasuyuufihim. Ciidankii meesha u jooga ayaa igu soo qamaama buu leeyahay. Marka mid kasta gacantuu ii qaaday, mid seef igu dhifta iyo mid kab igu dhifta. Wa sakata Alxakamu bnu Ayuub, isaguna wuu aamuso, wuu fiirsanayey. Wa kidtu an uqtala duuna, intaan lay gaarsiin ayaan waxaan u dhowaaday in ay idilaan. Fafataxa baaba almaqsuurati faudkhiltu calayh. Meeshuu ku khudbaynhayo iyo mimbarka iyo mixraabkana qol gaar u go-an waayo, oo berigii Mucaawiye ay wax ku dhaceen ayaa dadka madaxda ah waxay samaysteen qol gaar ah oo ay ka khudbeeyaan oo ay dadka ka dujiyaan oo dadka kale ayna usoo geli karayn. Marka qolkii markii la isoo geliyo wuxuu yidhi: "Amajnuunun anta? Moolanta adiga?" Qultu: "Maa bii min junuun, wax jiniya ma qabo." Markaasuu yidhi: "Awamaa kunna fii salaa? Miyaanaa salaad ku jirin?" Markaasaan ku idhi buu yidhi: "Aslaxaka Allah, hal min kalaamin afdalu min kitaab illah?" Ilaahay ha ku hagaajiyo, ma jiraa wax ka fadli badan kitaabka Ilaahay? Markaasuu yidhi: "Laa." Markaasaan ku idhi buu yidhi: "Low ana rajula nashara musxafahu faqara'ahu gudwatan xataa cushiya." Yacni nin hadduu misxaf furto oo subaxii uu akhrin ku bilaabo ilaa galabtii uu ka gaaro, walaa yusallii fi ma bayna dalika, akaana dalika qaadiyan canhu salaata? Ilaa galabtii uu ka gaaro, arrinkaas salaaddii lagu lahaa ma ka gudaysaa buu. Markaasuu yidhi Alxakam: "Inii la axsabuka majnuuna, waxaan kuu malaynayo inaa majnuun tahay." Wa Anas bnu Malikin jaalisun qariiba min almimbari. Anasna meeshaasuu fadhiyey, mimbarkuuna u dhowaayo. Markaasaan ku idhi buu yidhi: "Yaa Abaa Xamza, udakiruka Allah fainaka saxibta rasuula Allahi sal slam waqadamtahu, axaqun aquulu am baatil? Ma xaqaan ku hadla mise baatil baan ku hadlay?" baan idhi buu. Ayib, fawallaahi ma ajaabanii bikalima, hal kelimo iguma dhihin buu. Oo muxuu dhihi waayey? Madaxiisaa go-an daqiiqad kadib bas, muxuu sameeyaa? Waa iska aamusuy, hal kelimo kuma dhihin. Ayib, markaasuu xakamkii wuxuu yidhi: "Yaa Anas, waqad kaana faata miiqaatu salaa." Salaada waqtigeedii duhurkii waa la dhaafay.
Isaguna hadda khudbo jimcaad ku jira, casirkiina aada buu u daciifay. Wuxuu yidhi, yaquulu lahu Anas: qad baqiya min ashamsi baqiya, qoraxdii wax yar baa ka haray, qoraxdii wax yar baa ka haray, bas intaas wax ka badan waa dhihi waaye. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi: ixbisaahu faxubistu, xabsiga geeyuu yidhi. Khudbadiisii uu dhammaystay. Markaas kadib uu dujiyey casirkii iyo jumcadii oo qoraxdiina ay dhici rabto. Tolkiisa waxay dhaheen marka ninkan haddaan la dhihin majnuun waaye waa la dilayaa, seen yeelna? Ninka intay u tageen bay waxay dhaheen ninkan majnuun waaye, waa suuxa, markuu warka ku dhahayena waa waalaay, saasay dhaheen. Markaasuu yidhi: markhaati ma ka tihiin inuu waalaay? Markhaati baan ka nahay dhaheen. Fanajaa min alqatli bidalika, wuxuu uga badbaaday dilkii arrinkaas. Xadiidka marka aharkan uu soo gaabiyey, salla bina amiirun, qisadeedu waa riwaayadaasaas u dheer. Waxa uu leeyahay marka alimaam Ibn Rajab: lam yastatic Anasun an yujiiba Yaziida bishayin xiina takalama Yaziid. Waxba inuu ugu jawaabo, yani isaga uunan jeclayn, wax awooda uma lahayn buu yiri. Wa waqtu ljumcati kaana qad faata, waqtiga jumcadana waa lasoo dhaafa. Walam yastatic an yatakalama bidalik, jumcada waqtigeeda waa lasoo dhaafana, awood waa u yeelo waay inuu dhaho. Ayib, wuxuu leeyahay marka salafku waktigaas guryahooday kusoo duka jireen jumcada bedelkeeduyo duhur ah. Gabalkood markuu masaajidka yimaado waxaa lagu dhaari jiray inuusan guriga duhur kusoo dukan, waana aqbalayeen, waa dhaaranayeen, duhur maanaa soo dukan, waana naga dhaar bay dhahayeen. Waktiga duhurka la dukanayana waa casirkii wey. Ayib, qaala baabu lmashyi ila aljumucati wa qowli illahi jala dikruhu fascaw ilaa dikri illah. Jumcada soo aadkeeda iyo qowlka Allah fascaw ilaa dikri illah. Waman qaala alsacyu alcamalu waldahaab, iyo ninka yidhi sacyiga aayaddu ay sheegayso waa socod ee ma aha orod, liqowli illahi tacaala wasacaa laha sacyaha. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma yaxrumu lbaycu xiinaidin, waqtigaas beecu waa xaaraan buu. Adinka labaad la adimo lama samay karo beec iyo wax kale. Wa qaala Cataa taxrumu asinaacaatu kulluha. Cataana wuxuu yidhi sinaacaadka dhammaantood waa xaaraan. Wa qaala Ibraahim ibnu Sacd ibni Ibraahim bn Cabdiraxmaan ibn Cawf can Zuhri idaa adana almuadinu yowma aljumuca, haddii muadinku uu adimo maalinta jumcada, wahuwa musaafir, qofkuna uu musaafir yahay, facalayhi an yashhada, waxaa markaa korkiisa saaran in uu soo xaadiro jumcada. Arrinkaasna culimmadu waxay leeyihiin waa min baabi alistixbaab weeye, qofka musaafirkaa jumca waajib kuma ah. Qala xadathana Cali bn Cabdillahi qala xadathana Alwaliid bn Muslim addimashqi qala xadathana Yaziid bn Abi Maryam Alansaari min asaadisa qala xadathana Cabaayat bnu Rifaacata bni Khadiij Alansaari min dabaqada saddexaad weeyaan. Qaala adrakanii Abu Cabsin, Abu Cabs bni Jabr bni Zayd weeyaan, saxaabi waaye. Wa ana adhabu ila ljumuca, anoo jumcada usoo socdo. Faqaal samictu nabiya sala lla slam yaquul man iqbarat qadamaahu fi sabiili illah, ninkii labadiisa cagood wadda Ilaahay isagoo ku socda ay booraystaan, xaramahu allahu cala annaar, Ilaahay wuxuu ka xarimay naarta. Jumcada soo aadkeeduna waa fii sabiili illah. Marka haddii ay booraystaan cagahaadu adoo soo socda, yacni fadligaas baad leedahay. Marka waa in baabuur aan la soo qaadan, qofku uu soo lugeeya haddii uu ajar goobayo. Baabuurka kafaraadkiisa ama lugihiisu ajar ma keenayaan, qofka lugihiisa iyuu ajarku ku jira.
Qala xadaثna Aadam bn Abi Iyaas qala xadaثna bn Abi Dhi'bin Moxamed bn Cabdiraxmaan qala Zuhri can Saciidin bn Abi Saciid Almaqburi wa Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sal slm qala xadaثna Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: ida uqiimat الsalaatu falaa ta'tuuha. Haddii salaada la aqiimo ha imaaninina tascawna adinkoo soconaya, adinkoo ordaya. Wa'tuuha tamshuuna, ee imaada adinkoo soconaya. Calaykum asakiina, laazima deganaanta iyo xasiloonida. Famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Waan soo marna xadiiskaas. Marka ama jumcaha loo soo socdo ama salaad kale ha loo soo socdee, orodkaas wuxuu dhaawici karaa qofka inuu salaada ku galo xasilooni oo salaada uu ku khushuuco. Qala xadaثna Camr bnu Cali Alfallaas qala xadathanii Abu Qutaybata Salmu bnu Qutaybata Shaciiri, dabaqada sagaalaad weeyaan. Qala xadathana Cali bn Mubaarak Alhunaa'i can Yaxya bn Abi Kathiir Aطaa'i can Cabdillahi bn Abi Qataadata, laa aclamuhu ila can abiihi, can الnabiyi sala اlla alay slam qaal: laa taqumuu xataa tarawnii wacalaykum asakiina. Waan soo marnay. Baabun laa yufariqu bayna ithnayni yowma aljumca. Laba qofood kala saari maayo, kala fogeyn maayo. Laba qofood oo wada fadhida ama taaganoo dukanaysa, qofku inuu dhexdooda cariiri usoo galo oo iyagii uu kala fogeeyo oo uu cariiri geliyo lama ogola. Arrinkaas waa arrin aan mashruuc ahayn. Laakiin haddii furja u dhaxaydo, labadooda meeshay fadhiyaan qof kale si caadihi u fadhiisan karaa, ama labadooda meeshay ku dukanayaan dhexdooda qof kale istaag buu ku dukan karaa, mushkila male markaas in la daboolo furjadaas. Qala xadaثna Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana ibn Abi Dhi'bin can Saciidin Almaqburi can abiihi can ibni Wadiicata Cabdillaahi bni Wadiicata bni Khidaam Alansaari. Waa la isku khilaafay saxaabinimadiisa, waana halkaa xadiisuu ku leeyahay Bukhaariga. Waana soo Salmaan Alfarisiy qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man iqtasala yowma aljumcati huwa tatahara bima istataaca min duhrin huma dahana aw masa min tiibin huma raaxa falam yufariq bayna ithnayni fasallaa ma kutiba lahu, huma ida kharaja alimaamu ansata gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa. Shalan soo marnay. Baabun laa yuqiimu arajulu akhaahu yowma aljumucati wayaqcudu fii makaanihi. Qofku ninku ma istaajinayo walaalkiis maalinta jumcada, kadibna booskii isagu uu fadhiyey ma fadhiisanayo. Waa arrin aadaabta sharciga khilaafsan. Qaala xadathana Muxamed bnu Salaam Albikandi qaala xadathana Makhlad bnu Yaziid Alqurashi qaala akhbarana ibnu Jurayj qaala samictu Naafican yaquul: samictu bna Cumar radia allahu canhuma yaquul: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu nabigu nahiyey an yuqiima arajulu akhaah, qofku inuu ninku walaalkii kiciyo, min maqcadihi oo wayajlisa fiihi, markaas uu fadhiisto. Qultu linaaficin: aljumucata miya waxa uu kicinayo, yani fii yowmi aljumucati miya? Qaala: aljumucatu wagayruha, jumca iyo keyrkeed baa isku mid. Baabu ladaani yowma aljumuca, adaanka maalinta jumcada. Ayib. Qala xadathana Aadam bn Abi Iyaas qala xadathana ibn Abi Dhi'bin can Zuhri can Saib bni Yaziid qaal: kana annidaau yowma aljumucati, adinku wuxuu ah maalinta jumcada, awaluhu ida jalasa alimaamu cala lmimbar. Marka ugu horeysa adinku waa markii uu imaamku mimbarka ku fadhiisto, calaa cahdi nabiyi sala allahu alay slam, cahdigii nabiga, wa Abi Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma. Falama kaana Cuthmaan, markii Cuthmaan uu yimid radia allahu canhu, wakahura annaas, dadkiina ay bateen, zaada annidaaa athaalitha cala Zawraa, waxa uu kusoo ziyaadiyey adinkii saddexaad meesha Zawraa la yidhaahdo. Zawraa waa guri isagu uu ka dhisa Cuthmaan, suuqa uu ka dhisay. Marka cahdigii nebiga labada adin baa jirta oo ah adaanka iyo iqaamada. Thalith marka waxaa ah midkan Cuthmaan. Marka sida ay u tartiibsan yihiin thalith kama ah oo waa awal, laakiin markii laysku daro ayuu thalith yahay. Yacni markii la fiiriyo labadii adin Oo ah adin iyo iqaamo oo cahdigii nebiga iyo Abi Bakr iyo Cumar jirtay, iyuu isagu saddexeeyey oo adin kale oo saddex ku ah, booskiisuna uu yahay labadooda mid ka horeeya ayuu soo kordhiyey. Qaala baabu almuadin alwaaxid yowma aljumca, muadin waaxid oo maalinta jumcada, yacni hal muadin baa jirtay marka maalinta jumcada, maalmaha kalena laba adin buu masaajidku lahay oo yani Bilaal iyo ibnu Ummi Maktuum baa adimi jira subaxa yani. Qala xadaثna Abu Nucaym qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Salmة almajishuun can Zuhri can Isaab bn Yaziid ana aladii zaada ta'diina, midkii ziyaadiyey ta'diinka athaalitha yowma aljumucati Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu xiina kahura ahlu lmadiina, markii reer Madiina ay bateen. Walam yakun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiguna muusan lahayn muadinun gayra waaxid, maalinta jumcada muadin waxaan hal ahayn ma lahayn. Wa kana ata'diinu yowma aljumucati xiina yajlisu limaam, adinkuna wuxuu ahaa maalinta jumcada markuu imaamku fadhiisto, yacni cala almimbar. Ayib. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Rajab, waxyaalaha Cuthmaan alkhaliifa uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah adinka saddexaad lixaajati annaas ilayh, waayo dadka ayaa baahi u qaba. Wa aqarahu Caliyun, Calina arrinkaas waa sugay. Wastamara camalu lmuslimiina calayh, muslimiinta arrinkooduna saasuu ku soco jiray. Marka saddexdaas adin, yacni adinka koowaad iyo kalabaad iyo iqaamada ayaa jiri jirtay. Cuthmaan cahdigiisii wax arrinkaas khilaafana ma jirin markii laga reebo Cabdullahi bni Cumar. Marka waxa uu yidhi Isxaaq ibnu Rahuya, adaanka uu soo kordhiyey Cuthmaan waxa uu ahaa sunno, lianna cala alkhulafaa'i annadaru fi mithli dalika linnaas. Khulafada waxaa saaran dadka madaxda masaalixda dadka inay fiiriyaan. Marka maadaama dadkii uu batay oo ay dhici karto inaysan adinkii aada u wada maqlin koobaad oo marka khudbada la bilaabayo ah, ayuu soo kordhiyey kan. Marka laba khaliifo ayaa arrinkaas isla qarirtay oo ah Cuthmaan iyo Cali. Cabdullah bni Cumar waxaa laga wariyuu leeyahay Ibnu Rajab annahu qaala huwa bidca, walacalahu araada maa araada abuuhu fii qiyaami Ramadaan. Waxaana dhici kartaa Cabdullaahi bni Cumar inuu ula jeedo bidcada uu sheegay waxa aabihiis uu ku sheegay bidcada fii qiyaami Ramadaan oo ah bidca lugawiya ee aan ahayn bidca sharciya. Marka maadaama nebigu uu ka dhigay khulafaa raashidiin ee arrinka ay qariraan sunno, marka arrinkaas bidco waa ka fog yahay, waa sunno. Culammada gobolkood hadday dhahaan marka ama dadka gobol ay dhahaan bidco waaye, waxaa lagu qasban yahay in la nooleeyo, maxaa yeeley sunnatu lkhulafaa'i araashidiin waxay imtidaad u tahay sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Marka waana sunno nala kala dardaarmay oo nebigu uu nagala dardaarmay inaan raacno. Marka haddii xaajo ay imaato in loo baahdo yani adin saddexaad, waa la adimahayaa. Haddii uu yimaado ra'yi ama qowl dhahayo bidco weeyana, waa in la sameeyaa si sunnada khulafaa raashidiin loo soo nooleeyo oo sunnadii nebiga daba socota. Baabun yu-adinu alimaamu cala almimbar idaa samica nidaa. Imaamku wuxuu adimahayaa mimbarka markuu isaguna adin maqlo, yacni adinkii isagoo mimbarka saaran ayuu ajiiba waay. Marka qaala xadathana ibnu Muqatil Abulxasan ibnu Muqatil Muxamed ibn Muqatil Abulxasan Alkisa'i qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Abu Bakr ibn Cuthmaan ibni Sahl ibni Xunayf can Abi Umamata bni Sahl ibni Xunayf qaal samictu Mucaawiyata bna Abi Sufyaan wahuwa jaalisun cala almimbar adana almuadin, muadinkii ayaa adimay.
Qaala allahu akbar, allahu akbar. Qaala Mucaawiya allahu akbar, allahu akbar. Qaala ashhadu an laa ilaha illa allah. Faqaala Mucaawiya wa ana. Faqaala ashhadu ana muxamadan rasuulu llahi. Faqaala Mucaawiya wa ana. Wa ana waxay badiil ka tahay markaa ashhadu an laa ilaha illa allah inuu yidhaahdo ama ashhadu anna muxamadan rasuulullah inuu yidhaahdo. Marka tanna waa dhihi karaa wa ana hadduu xitaa yidhaahdo kaafi waaye, ijaabadii waa xasishay. Falamaa anqada ta'diina, markuu muadinkii ta'diinkii dhammeeyey, qaala yaa ayuha nnaas inii samictu rasuula allahi sal slam calaa hada almajlis, rasuulka ayaan maqlay isagoo majliskan fadhiya, xiina adana almuadinu, markii uu muadinku adimay, yaquulu maa samictu minii min maqaalatii, isagoo nebigu dhahaya wixii aad iga maqasheen oo ah aniga dhawaaqayga. Baabu ljuluusi cala almimbari cinda ta'diin, fadhiga mimbarka lagu fadhiisanayo markii la adimahayo. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Cuqayli can ibni Shihaab ana Saa'iba bna Yaziid akhbarahu ana ta'diina athaniya yowma aljumucati amara bihi Cuthmaan. Hadda kan adinkii labaaduu ku magacaabay waana kow. Marka labada adin la fiiriyo, iqaamada laga reebo, adinkii cahdigii nebiga kow waayey, kan Cuthmaanna waa laba. Marka amara bihi Cuthmaan xiina kahura ahlu lmasjid, waxaa amray Cuthmaan markii masaajidka ahlkiisa uu batay. Wa kana ta'diinu yowma aljumucati xiina yajlisu limaam, markuu imaamku fadhiisto ayuu hajir. Baabu ta'diini cinda alkhudba, markii la khudbaynayo adinka ah. Qaala xadathana Muxamed ibnu Muqaatil qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus can Zuhri qaal samictu Saa'iba bna Yaziid yaquul ina aladaana yowma aljumucati kana awaluhu xiina yajlisu alimaamu yowma aljumucati cala almimbar fi cahdi rasuuli lah sl slam abi Bakrin wacumara radia allahu canhuma. Falama kana fi khilaafati Cuthmaan radia allahu canhu wakahuruu amara Cuthmaanu yowma aljumucati aladaana athalith biladaani athalith faudina bihi cala zawraa'i fahabata alamru cala dalik. Saasuu arrinkii ku sugnaaday buu leeyahy, saasuu arrinkii ku sugnaaday Saa'ib ibn Yaziid. Markaasuu yihi alimaam Ibn Rajab yadullu calaa ana hada min xiina xadadahu Cuthmaan istamara walam yutrak bacdahu, wahada yadulu calaa ana Caliya aqara calayhi walam yubtilhu, faqad ijtamaca calaa ficlihi khaliifatan min alkhulafaa'i araashidiin radia allahu canhum ajmaciin. Yani maalinta Cuthmaan uu tashriiciyey kadib waa sugnaaday. Wuxuu leeyahay Saa'ib fahabata alamru calaa dalik, macnaha Cali waxba kama bedelin. Marka waa arrin ku taagan laba khaliifo hadigood. Baabu khudbati cala almimbar mashruuc weeyaan. Waqaala Anas radia allahu canhu khadaba nabiy sal slam cala almimbar. Qaala xadathana Qutaybatu qaala xadathana Yacquub bnu Cabdiraxmaan bni Muxamed bn Cabdillaahi bni Cabdin Alqaariyu Alqurashiyu Aliskandaraaniyu, waa dabaqada sideedaad. Qaala xadathana Abu Xaazimin bnu Dinaar Salamatu bnu Dinaar ana rijaala atow Sahla bna Sacdin Asaacidiya, niman baa u yimid saxaabigaas, waqad imtarow fi lmimbar, iyagoo ku murmay mimbarka nebigu waxa uu ka samaysnaa. Fasa'aluuhu mima cuuduhu, qorayaha qoraga uu ka samaysnaa muxuu ahaa. Fasa'aluuhu can dalika, arrinkaasay wax ka weydiiyeen. Faqaala wallah inii la acrifu mima huwa, anugu waxaan u ogaal badanahay waxa uu ka samaysan yahay. Walaqad ra'aytuhu awala yowmin wudic, waxaanan arkay maalintii ugu horreysay oo la dhigay. Wa awala yowmin jalasa calayhi rasuulu slam, iyo maalintii ugu horreysay oo uu ku fadhiista nebigu sala allahu alay slam. Arsala rasuulu llah slam ilaa fulaanata, rasuulka ayaa haweeneyda hiblaayo la yidhaahdo fartiin u faray. Qad samaaha Sahlun, wuu magacaabay Sahl ee waxaa hilmaamay Abu Xaazim. Murii ghulaamaki najaara, wiilkaada faryaamada ah amar, an yacmala lii acwaadan, inuu xooga qoryo ii sameeyo, ajlisu calayhina idaa kallamtu nnaas, ee aan ku fadhiisto markii aan dadka la hadlayo. Fa amarathu facamilahaa, way amartay. Markaasuu wuxuu ka sameeyey min darfaa'i alghaaba, meesha qaaba la yidhaahdo oo dhinaca waqooyi qoraadhac ah xagga Madiine ka xigtay, ee meel xoogaa geedo badan laheyd Ayuu ku olay min darfaa'i alghaaba. Darfaadana waa geedka hadda Soomaalidu u taqaano dhuur. Uma jaa'a biha, kadibna waa la yimid. Fa arsalat ilaa rasuuli llah sal slam, rasuulkay usoo dirtay. Fa amara biha, nabigu rasuulku wuu amray. Fawudicat haahunaa, meesha hadda uu yaallo ayaa la dhigay. Uma ra'aytu rasuula llahi sal slama sallaa calayha wa kabara, waxaan arkay rasuulka oo ku kor dukaday oo ku kor takbiirsaday, wahuwa calayha, isagoo acwaadaas kor saaran. Uma rakaca wahuwa calayha, kadibna waa rukuuc isagoo kor saaran. Uma nazala alqahqara, kadibna wuxuu usoo degay gadaal gadaal. Fasajada fii asli lmimbar, wuxuu ku sujuuday mimbarka asalkiisa oo dhulka ah. Uma caada, kadibna wuxuu laabtay mimbarkii. Falamaa faraqa, markii uu dhammaystay, aqbala cala nnaasi, dadkii uu soo qaabilay. Faqaala: ayuha nnaas, inamaa sanactu haada, waxaan u sameeyey arrinkan, lita'tamuu, inaad igu dayatiin, walitatacalamuu, oo aada baratiin, salaatii. Waxaa dhici karta dadaan u jeedin markii uuna mimbar saarayn inay jireen, markaa si toosa inay uga bartaan ayuu arrinkaas u sameeyey. Qaala xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam qaala xadahanaa Muxamed bnu Jacfar bn Abi Kathiir qaala akhbaranii Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala akhbaranii ibnu Anas, waa Xafs bnu Cubaydillaahi bni Anas, anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi qaal: kaana jidcun, wuxuu ahaa qoray, yaquumu ilayhi nabiyu sal slam, xaggiisa uu ag istaago rasuulku. Falamaa wudica lahu lmimbar, markii loo sameeyey mimbarka, samicnaa liljidci mithla aswaati alcishhaar, waxaan ka maqalnay qoragii uu ka tegay nebigu geela midkooda rimayada ahoo 10 bilood gaartay dhawaaqa guuxa ahoo kasoo baxoo kalean ka maqalnay qoragii buu leeyay. Xataa nazala nabiyu sal slam, ilaa nebigu uu kasoo degay sal slam, fawadaca yadahu calayhi, oo qoray baa wuxuu ka xumaaday inuu nebigu ka tago oo ka wareegsado. Allahu akbar. Kadibna culimmada waxay leeyihiin wuxuu nebigu intuu god qoday buu mimbarka hoostiisa ku duugay. Qaala Sulaymaan ibnu Bilaal Almadanini can Yaxya bn Abi Kathiir qaala akhbaranii Xafs bnu Cubaydillaahi bni Anas anahu samica Jaabiran. Marka riwaayadii hore Ibnu Anas bay tiri, riwaayadan marka ayaa magacaabay ninka.
Yaxya ibn Kasiir, Yaxya ibn Saciid.
Yaxya ibnu Saciid awalba waa ku jiray sanadka. Sulaymaan ibnu Bilaal baa magacaabay meesha Maxamed ibnu Jacfar una magacaabay. Qala xadathana Aadam qala xadathana ibnu Abi Dhi'bin can Zuhri can Salimin can abihi qaala samictu nabiya sal slam yakhdubu cala lmimbar qaala: man jaa ila ljumcati falyaqtasil. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah fi Fatx Ilbaari wuxuu leeyahay mimbarku markaa saddex darajo ahaa, xataa zaadahu Marwaanu fi khilaafati Mucaawiya sita darajaat min asfalihi, saddex darajo oo hoos ah ayuu kusoo kordhiyey looga kabay. Wa kaana sababu dalika ma xakaahu Azubayr bnu Bakaar fi akhbaari lmadiinati, bacatha Mucaawiyatu ilaa Marwan wa huwa caamiluhu cala almadiinati an yaxmila ilayhi lmimbar. Mimbarka in loo soo qaado Shaam ayuu dalbay Mucaawiya. Fa amara bihi faqulica, marka Marwan baa amray, markaasaa laga soo fujiyey meeshii. Fa adlamat ilmadiina, markaasaa mugdi soo fuulay Madiina. Markii xoogaa marka mugdi magaaladii uu fuulay ayuu arrinkii ka laabtay go-aankii aan Marwaan, oo wuxuu yidhi: inamaa amaranii amiiru lmu'miniina an arfacahu, inaan Shaam u dhaadhiciyo ma i amrine, wuxuu i amray inaan xoogaa kor u qaado. Marka saddex darajaan ku darahayaa si ay dadku si wanaagsan u arkaan markii khadiibku uu saaran yahay mimbarka. Fadacaa najaaran wa kana halaatha darajaat fazaada fiihi ziyaadata alatii hiya calayha alyowm. Fakasafat ishamsu xataa ra'ayna nujuum, qoraxdii baa isbedeshay ilaa xidigaha ay soo baxeen. Kadib wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, waxaa gubtay masaajidka nebiga sanadku markuu ahay 654, mimbarkiina berigaasuu la gubtay.
Kadib waxaa soo cusboonaysiiyey buu leeyahay saaxibu lyaman, nin amiir maka ka Yaman ka ahaa, sana 656 mimbar ayuu soo gudbiyey oo la keenay. Kadibna boqorkii Masar Addaahir ibnu Bebaras ayaa mimbar kale keenay. Kii Mudafar waa laga fogeeyey meesha, kii Addaahir Bebaras ayaa markaas isagu suldaanka rasmiga ahaa, kaas ayaa la dhigay. Falam yazal dalika ilaa hada alcasri ayuu leeyahay Alxaafid ibn Xajar, ilaa waqtigii qarnigii sideedaad. Faarsala almaliku almuayid sanata 820 mimbaran jadiida, wa kana arsala fi sana 18 mimbaran jadiida ilaa Maka. Shakara allahu lahu saalixa sacyihi. Waqtigiisii kadib markaa sheeko kale oo mimbar ku saabsan ma jirin. Ayib, kolba hadda wuxuu ka samaysan yahay yani wax aada u qurxoon oo bira ka samaysan, yani qalin aada moodo. Baabu lkhudbati qaa'iman, khudbada in istaag lagu akriyo. Wa qaala Anasun bayna nabiy sal slm yakhdubu qaa'iman. Qaala xadathana Cubaydullahi bnu Maysara bnu Cubaydullahi bnu Cumar bni Maysara Aljushami Alqawaariri qaala xadathana Khalid bnu Xarith bn Cubayd Alhujaymi qaala xadathana Cubaydullahi can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala kana nabi sal slm yakhdubu qaa'iman uma yaqcud, isagoo taagan u khudbaynaya, kadibna fariisanayay, uma yaquumu kama tafcaluuna alaan, sida hadda aad samaydiin. Baabun yastaqbilu alimaamu alqowma, imaamka qowmka ayuu isagu soo qaabilaya, dhabarkana qibladu xijinaya. Waistiqbaalu nnaasi alimaama idaa khatab, dadkuna waa inay imaamka soo qaabilaan si ay ula socdaan khudbadiisa. Wastaqbala Ibnu Cumar wa Anasun radia allahu canhum alimaama, ayay iyaguna soo qaabileen. Qaala xadathana Mucaadi bnu Fadaalata Zahraani qaala xadathana Hishaam Addastuwaa'i can Yaxya bn Abi Kathiir can Hilaal bni Abi Maymuunata, dabaqada shanaad weeyaan. Qaala xadathana Cadaa bnu Yasaar anahu samica Aba Saciidin Alkhudriya qaala ina nabiya sal slam jalasa daata yowmin cala lmimbar, nabigu maalin ayuu ku fadhiisaa mimbarka, wa jalasnaa xowlahu, anakuna dhinacyadiisaan fadhiisan. Baabu man qaala fi lkhudbati bacda hanaa, ammaanta Allah ninkii yidhi amaa bacdu. Marka wax walba waxay ka dambeeyaan ammaanta Allah. Markii ammaanta Allah lagu bilaabo ayaa wixii kale oo laga hadli lahay laga hadlahayaa, waxaana lagu bilaabanayaa amaa bacdu. Rawaahu Cikrimatu can Ibni Cabaas can inabiyi sal l slam. Wa qaala Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadathana Abu Usama Xamaad bnu Usaamata qaala xadathana Hishaam bn Curwata qaala akhbaratnii Faatimatu bint Lmundir. Xadiiskaas wax badanaan soo marnay, waa akrinaynaa. Can Asmaa binti Abi Bakrin qaalat dakhaltu calaa Caaishata radia allahu canha wannaasu yusalluun, qultu ma sha'nu nnaas, faashaarat bira'siha ila asamaa, faqultu aaya, faashaarat bira'siha ay nacam. Qaalat faataala rasuulu llahi sal slama jiddan xataa tajallaani alghashiyu wa ilaa janbii qirbat fiiha ma fafataxtuha fajacaltu asubu minha calaa ra'sii, faansarafa rasuulu llahi sal slama waqad tajallat ishamsu, fakhaطba annaas waxamida allaha bima huwa ahluhu, huma qaal ama bacd. Qaalat walaqada niswat min alansaar, waxaa dhawaaqay haween ansaarta ka mida. Fankafatu ilayhina liusakitahunna, waan u leexday xaggooda si aan u aamusiyo. Faqultu licaaisha maa qaala, intii aan haweenka ku mashquulsanay rasuulku muxuu yidhi? Qaalat qaal maa min shayin lam akun uriituhu ilaa qad ra'aytuhu fii maqaami hada xata aljannata wannaar, wa inahu qad uuxiya ilaya anakum tuftanuuna fi lqubuur mithla aw qariiba min fitnati almasiixi addajaal, yu'taa axadukum fayuqaalu lah maa cilmuka bihada arajul, faama almu'min aw qaala almuuqin shaka Hishaamu fayaquulu huwa rasuulu llahi, huwa Muxamadu sala allahu calayhi wasalama, jaa'anaa bilbayinaati walhudaa faaamanaa waaxbabnaa waajabnaa waatabacnaa wasadaqnaa, fayuqaalu lahu nam saalixan, maa sha Allah, qad kunaa naclamu in kunta latu'minu bihi. Wa ama almunaafiq aw qaala almurtaab shaka Hishaam fayuqaalu lahu Maa cilmuka bihada arajul? Fayaquulu: laa adri, samictu annaasa yaquuluuna shayئa faqultu. Qaala Hishaamu: falaqad qaalat lii Faatimatu, Faatimatu bint lmundir, zawjadiisa weeyaan, faawcaytuhu, waan xifdiyey, gayra annaha dakarat, laakiin iyadu waxay sheegtay maa yugalladu calayhi, waxa lagu adkaynayo qofka. Qala xadaثna Moxamed bn Macmar ibn Ribci Albaxrani qala xadaثna Abu Caasim can Jariir bni Xaazimi qaal: samictu Alxasana yaquul: xadaثna Camr bnu Tagliba ana rasuula allahi sal slam utiya bimaal, maal baa loo keenay rasuulka, aw qaala sabyin, sabyi baa loo keenay, faqasama, wuu qaybiyey, faacطaa rijaala wa taraka rijaala, niman waxbuu siiyey, nimanna waa ka tegey. Fabalaqahu, waxaa soo gaaray nebiga, ana aladiina taraka, nimankii uu ka tegay, catabuu, xoogaa inay xanaaqeen. Faxamida Allaha uma ahnaa calayh, kadibna nebigu wuu ammaanay Allah wuuna weyneeyey. Uma qaala: ama bacdu, fawallah inii la ucطi rajula, anigu ninka ayaan wax siiya, wa adacu rajula, ninkana waan ka tagaa, waaladii adacu axabu ilaya min aladii ucطi, midka aan ka tagahayo ayaan ka jeclahay midka aan siinayo, walaakin ucطii aqwaaman, waxaan siinayaa anigu niman, limaa araa fii quluubihim, waxa aan quluubtooda ka arkayo awgooda, oo min aljazaci waalhalac, argagax iyo cabsi. Wa akilu aqwaaman ilaa maa jacala Allahu fii quluubihim min alghinaa waalkhayr, waxaa niman u wakiishaa waxa Allah quluubta uu u geliyey oo hodantinimo iyo khayra. Fiihim Camru bnu Tagliba, nimankaa waxaa ku jira Camru bnu Taglib, shahaado saru helaya. Fawallaahi maa uxibu, ma jecli buu yihi Camr bnu Taglib, ma jecli ana lii bikalimati rasuuli lah slam xumra nacami, xoolaha gadgaduudan inaan ku helo oon siisto nabiga kelimadiisa ma jecli buu yihi. Ma xoolay yani u dhigantaa, way ka weyn tahay. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr qala xadaثna Leyth can Cuqayli can ibni Shihaab qala akhbaranii Curwatu ana Caaishata akhbarathu ana rasuula allah sl slam kharaja data leylatin, waan soo marna kana, min jawfi leyli fasallaa fi lmasjid, fasallaa rijaalu bisalaatihi, faasbaxa annaasu fataxadathuu, faاjtamaca akharu minhum fasallow macah, faasbaxa annaasu fataxadathuu, fakahura ahlu lmasjidi min alleylati athaalitha, fakharaja rasuulu llah sal slama fasallow bisalaatihi, falama kanat alleylatu alraabicatu cajaza almasjidu can ahlihi xataa kharaja lisalaati subx, falama qada alfajra aqbala cala annaas fatashahada uma qaal: ama bacdu, fainahu lam yakhaf calaya makaanukum, lakinii khashiitu an tufrada calaykum fatacjizuu canha. Taabacahu Yunus, yuu mutaabiciyey? Cuqayl. Qala xadaثna Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala akhbaranii Curwatu can Abi Xumayd Asaacidiyi anahu akhbarahu ana rasuula allah sl slam qaama cashiyatan, galab ayuu istaagay, bacda salaati, fatashahada, wuu shahaadaystay, wa athnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, wuxuuna Allah ku ammaanay wuxuu ahalka u yahay. Uma qaala: ama bacdu. Taabacahu Abu Mucaawiya wa Abu Usama can Hishaam can abiihi can Abi Xumaydin can inabiy sal slam qaala: ama bacdu. Taabacahu Alcadaniyu wa Muxamed ibn Yaxya bn Abi Cumar can Sufyaan bn Cuyayna fi ama bacdu. Qala xadaثna Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala xadathanii Cali bn Xuseyn bn Cali bn Cali bn Abi Aalib can Ilmiswar bni Makhramata qaal: qaama rasuulu llahi sal slam, rasuulka istaagay, fasamictuhu, waan maqlay, xiina tashahada yaquul: ama bacdu. Taabacahu Zubaydiyu, mutaabaceeyey Shucayb can Zuhri. Qala xadaثna Ismaaciil bn Aban Abu Isxaaq Alwaraaq waa sagaal. Qala xadaثna Ibn lgasiil Cabduraxmaan ibnu Sulaymaan ibn Cabdillaahi, gasiilu lmalaa'ika ayuu gala, dabaqada lixaad weyan. Qala xadaثna Cikrimatu can Ibni Cabaas qaal: sacida nabiyu sal slam almimbar, nabigu wuxuu fuulay mimbarka, wa kaana aakhira majlisin jalasahu, mimbarka fuulitaankiisuna wuxuu ahaay majliskii ugu dambeeyey oo nebigu uu fadhiistay.
Mutacatifan milxafatan calaa mankibay, isagoo ku duuduubay maro labadiisa garab. Qad casaba ra'sahu bicisaabatin dasima, madaxiisana ku wareejiyey maro xoogaa dufan leh. Faxamida Allah wa ahnaa calayh, uma qaala: ayuha annaas, ilaya, iisoo dhowaada aniga. Fahaabuu ilayhi, way u soo dhowaadeen. Uma qaala: ama bacd, faina hada alxaya min alansaar, qabiiladan ansaarta ka mid ah, yaqiluuna, way yaraanaya, wayakhuru nnaasu, dadkuna ay badanayaan. Faman waliya shay-an min ummati Muxamedin sal slam, ninkii shay madax ka noqdo ummadda Muxamed ka mida, faاstataaca, ee karahaya, an yadura fiihi axadan aw yanfaca fiihi axadan, waxaas uu madaxda ka noqday qof inuu dhibaato ugu geysto ama uu qof ku anfaco ninkii kari karaa, falyaqbal min muxsinihim, midkooda wanaagsan wanaagga ha ka aqbalo, wayatajaawaz can musii'ihim, midka xumida sameeyo iyaga ka midana ha saamaxo, maadaama ay aniga isoo dhoweeyeen oo diinkaana ay isu taageen. Marka abaalmar wanaagsan waa in loo sameeyaa oo midkii wanaag sameeyana laga aqbalaa, midkii xumi sameeyana la saamaxa. Wallahu aclam, sala allahu ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.